Runtii waxaan jeclahay nin ka mida asagana inaan si gaara u xuso oo asagu dhowr jeer ku soo laalbatay. Subaxdii waan xusuusanahay bishii sagaalaad ay ahayd 6 mise 5 midkood, subax Arbaca ah oo xabsiga horey ku jira laga soo saaray, meel kale la igeeyey. Waxaa la soo hadlay dadkii gacanta igu hayay, ninka la yidhahda Khaali Sheekh Cabdullaahi, oo codsaday in telefoon lagu dhiibo, si gaarana ii salaamay, igu una sheegay inuu naftiisa u huri doono, wakhtigiisana uu ku bixin doono, isagii saaxiibadiiba in ay meel kasta oon gala arrintayda ay iga dabageli doonaan oo ama ila dhiman doonaan ama nolol aan ifka ku wada iman doono. Kadibna kaga dhabeeyey, Axmedna la socday oo wafdigii Darwiish ay ku jireen madaxda sharafta leh. Aakhirkiina Adisaabo markii aan ka soo baxay aad arkayseen oo asagana aan wada soconnay. Runtii waan jecel, yani waa qof kastoo abaalla waa inaan caddayno abaalkiisa iyo qorshihii iyo shaqaduu qabtay. Runtii madaxdaas anigoo kala reebaynin dowr goboleedka, dadkii aan ka ararkay un baan magacaabay, laakiin giddigiin waa mahadsantihiin, walaalayaal.